Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxyaabaha aynu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a warbixin ku aadan kala qaybsanaanta ka dhex jirta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo laba garab markaa u kala jabay, iyagoo markaa garab ka mid ahi uu maanta magacaabay macallin cusub iyo kuwa kale waxa laga filayo. Warbixinteenna maanta waxaan markii ugu horreysay kaga hadli doonnaa kala qaybsanaanta ka dhex jirta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, innagoo dhexdhexaadnimo muujinayna. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waa ay ku baraarugsan tahay kala qaybsanaanta ka dhex jirta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sidaas oo ay tahayna, warbaahinta isboortiga ah ee maxalliga ah waa ay ka gaabsadeen oo weli kama ay hadal xaaladda taagan. Xulkeenna qaranka Soomaaliya waxaa ku soo wajahan kulamo caalami ah, isdiyaarin badan iyo isku dubarid midna loogama jeedo xulka qaranka Soomaaliya. Dhinac waliba labada dhinac hawshiisa ayuu iska wataa. Waxaa istaagay tartamadii maxalliga ahaa sida heerarkii kala duwanaa ee horyaalka iyo tartamadii kale ee laga qaban jiray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Mana muuqato haatan wax tanaasul ah oo labada dhinac ah. Kala qaybsanaanta madaxda ugu sarreysa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waa arrin curyaamin ku ah horumarka kubadda cagta dalkeenna. Si kastaba xaalku ha ahaadee, Cabdiqani Siciid Carab ayaa horey u sheegay inuu magacaabi doono macallin cusub oo uu yeelanayo xulka qaranka Soomaaliya, isagoo xusay inuu noqon doono macallin ka socda Brazil ama Jarmal sida uu hadalka u dhigay.
Qaranka haddii ilaa yidhaahdo aan u sameynay macalin, macalinkaas oo u dhashay dalka Brazil, iyo waxaa kaloo miiska noo saaran macalin kaleeto oo asaguna u dhashay dalka Jarmalka. Labadaas macalina miiska noo saaran. Haddii ilaa yidhaahdo mid ka mid ah ayaan magacaabi doonaa wiigan haddii ilaa yidhahdo aan ku jirno, kuwaas mid ka mid a oo noo laylin doono qarankeena kubadda cagta insha Allah tacaala.
Yeelkeeda maanta ayaa dhinaca uu hogaamiyey Cali Shiine ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxa ay dhankooda soo bandhigeen kuna dhawaaqeen macallin cusub oo uu yeelanayo xulkeena qaranka Soomaaliya, kaasoo ah tababare Henrik Peter de Jong oo ah macallin u dhashay waddanka Netherlands ama Holland. Macallinka cusub ee maanta lasoo bandhigay ayaa sheegay inuu ugu horreyn ka mahad celinayo in la keeno Soomaaliya, waxaana uu sharaxay khibraddiisa macallinnimo iyo inuu ka soo shaqeeyey qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, isagoo xusay in Soomaaliya aysan ku cusbayn maadaama muddo badan uu ka soo howlgalay qaaradda tan Afrika. Macallin Henrik Peter waa 51 sano jir ku dhashay dalka Holland 8-dii Disembar sanadkii 1970-kii. Kooxo dhowr ah ayuu soo hogaamiyey tababarahan. Xilli ciyaareedkii 2014 2015 waxa uu horkacayay AFC Leopards ee ka dhisan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. 2015 ilaa 2016-kiina waxa uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika, isagoo horkacayay kooxda la yidhaahdo FC Cape Town. 16 17 waxa uu hogaaminayay kooxda Ulaanbaatar City oo Mongolia ah. 2017 ilaa 2018-kiina waxa uu horkacayay xulka qaranka Eswatini oo kulanka soo aadan la ballansan xulkeena qaranka Soomaaliya. 2020-kii kooxdii ugu dambeysay ee uu hogaaminayay waxay ahayd kooxda la yidhaahdo Platinum oo ka ciyaarta horyaalka Zimbabwe Premier Soccer League. Dhinaca kale, isku duwaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Jamaal Xaashi Tuure oo markii la magacaabay macallinkan reer Holland bayaan uu soo saaray oo isoo gaaray ayaa bayaankiisa waxaa ka mid ahaa:
Ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, gaar ahaan xafiiska isku duwaha xulka qaranka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan beeniyo tallaabadii la qaaday oo saaka lagu soo bandhigay macalin. Xiriirka kubadda cagta wuxuu leeyahay hay-adihiisa gaar ah, kuwaasoo shaqo walba laga dambeeyo. Sidaa darteed fikirkeygu wuxuu ahaan inay tahay si midaysan looga shaqeeyo arrimaha qaranka.
Dhinaca uu hogaamiyey Cabdiqani Siciid Carab ayaa ii sheegay inay wadatashi kadib dhankooda soo magacaabi doonaan macallin cusub. Halkee ayaa loo socdaa? Sidee ayuu noqon doonaa aayaha qarankeenna? Maxaa ka dhalan kara xul qaran oo leh laba macallin iyo dal leh laba xiriir oo kubadda cagta ah? Maxay la aamusan tahay weli wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo looga baahnaa inay arrinta soo farageliso? Waa su'aalaha ay isweydiinayaan bahda isboortiga ee dalkeenna. Ugu dambayn, waxaan ku talin lahaa in labada dhinac ay wada fadhiistaan. Waa la isqaban karaa oo isfahmi waa uu ka dhex dhici karaa dad shaqa wadaaga, balse waxaa loo baahan yahay in la wada fadhiisto oo wadahadal lagu dhammeeyo xaalka intuusan meel xun gaarin. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad sii gudbiso oo aad gaarsiiso dadka ay qusayso.